Sida ay Dalsan u xaqiijiyeen ilo ka tirsan saraakiisha ciidamada Haramcad iyo xafiisyada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaa beri oo Arbaco ah lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud laga soo daabulo ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Haramcad, kadib dalab ka yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ahaa in si degdeg ah ciidanka Haramcad looga saaro magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo 9-ka bishan ka furmaya. Ciidamada Haramcad ayaa Dhuusamareeb fadhiyey tan iyo doorashadii Galmudug. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxweynaha Galmudug u sheegay in ciidanka Haramcad ay yihiin kuwa ka amar qaata xukuumadda Soomaaliya oo aysan hoos imaan Galmudug, sidaas darteedna aysan isku aamini karin meel ay joogaan ciidamadaas in shir ay uga qayb galaan, maadaama uusan xiriir wanaagsan ka dhexaynin madaxda federaalka iyo labadaasi madaxweyne. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa caawa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaas ka socda diyaargarowga soo dhoweynta madaxda maamul goboleedyada oo beri ku wajahan Dhuusamareeb. Ciidamo dheeraad ah ayaa ku sugan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale halkaas ka socda howlgallo weyn oo amniga lagu xaqiijinayo. Madaxweynaha Puntland ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo oo uu kasoo ambabixi doono maalinta berita ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Aad baan ugu faraxsannahay adoo madaxweynahaygii inaad nala caweyso, makhaayadaha noogu timaado oo na soo marto. Annagana kalsooni bayna siinaysaa, adigana kalsooni bay ku siinaysaa iyo dowladnimada. Waana waxyaabahaan ku faraxsannahay wixii dhiman noola gaarto.
Dee waxay la ahayd nin weyn baan kugu qabi jiray, lakin maasha Allah, madaxweyne dhalinyarada tahay, madaxweyne dhalinyaradana waa tahay. Waa kaaga mahad celinaa, madaxweyne. Gaalkacyo waa amni, waxaana muujinaya qaabka waxa weeye maqaayadaha uga caweynayno, qaabka adoo madaxweyne ugu sarreeyey waddanka ah iyo stateka ugu sarreeyey ee dhalinyarada iyo shacabkii oo shaaha maasha Allah wada cabaya. Waxay muujinaysaa heerka Puntland ay ka gaartay amniga.
Noo sheekeynayo xaaladda dalka naga wareysanaya. Marka maasha Allah, waa wax weeye lagu farxo, dhallinyarada dhiirigelin bay noqonaysaa. Haddaan annaga reer Gaalkacyood nahay, dhallinyarada waayihii hore iyo deegaankaba waxyaaba waxaa jiri jiray, qaxqax baa jiri jiray. Xukuumaddan marka say u dhalatay horta maana qaxin ama kambaliyaan waxaanu diraynaa. Aad iyo aad baana waxaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo bulshada iyo wax ka shaqeeya oo dhan ba ugu mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay horumar baan u baahannahay, waxaan u baahannahay xasilooni siyaasadeed baan u baahannahay, waxaan u baahannahay dhaqaalaan u baahannahay, waxbarasho iyo waxa weeye tacliin baan u baahannahay. Waxaasna waxay ku xiran yihiin madaxweynena waraysta, goobta noogu yimaada, wax kasta oo xaaladayada waxa weeye aan tabanayno.
Guddida kahortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta shirkadda DP World kala wareegay agab caafimaad oo loogu talagalay kahortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19. Waxaana munaasabad agabkaasi lagula kala wareegayay ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda DP World.
We felt that it is important to support the government of Somaliland by providing medical supply Protective equipment and testing equipment. We have received multiple shipments of medical face masks, medical gloves, face shields, rapid test kit, and PCR machine to distribute in Somaliland. DP World is here to support the government of Somaliland.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu qolada DP World kala wareegno qalab iyo daawooyin iyo test kit iyo alaabooyin kale oo ay ugu tala galeen ka hortagga xanuunkan coronavirus oo ay inagu wareejiyeen. Ma aha markii koowaad ee ay DP World wax inagu wareejiso. Hore waxay inoogu wareejiyeen ama ay ka qayb qaateen mashiinkii PCR-ka ee aynu magaalada Berbera ka hirgelinnay. Maantana waxay inagu wareejinayaan qalab ah qalabkii ka hortagga oo isugu jira face maskii oo in ku dhow 100,000 oo xabbo ah, gloves, face shield, test kit. Waxyaalahaasoo dhammi waxa ay wax weyn ka tarayaan iyo overall coatkii la qaadanayay shaqaalaha caafimaadku qaadanayeen. Waxaasoo dhammi waxay wax weyn ka tarayaan sidii si habsami ah loogu wadi lahaa hawshii aynu muddada dheer ku jirnay ee ahayd inaynu la dagaalanno oo aynu ka hor tagno xanuunkii coronavirus. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxweyne ku-xigeen.
Waxaynu kala wareegaynaa alaabtii DP World. Maaha markii ugu horreysay ina caawisay, qalab hore inagu caawisay, iyadoo horumarka kalena dee heshiis aynu kula jirno ay ka shaqaynayso raashinkii iyo caawimada ay ka qayb qaadatay. Maantana waxay nagu wareejinaysaa qalabkaa cusub.
Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, mar walba waxay nala barbar taagan tahay hay'addaasi markay dhibaata dhacdaba inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka dalka ka dhaca, inay qaybtooda, hadday tahay abaarihii iyo hadday tahay maaragtay xanuunka maanta yimidaba. Marka waxaan ka guddoomaynaa alaabta aad arkaysaan halkaa inaga taalla inaga dambaysa oo ay la wareegi doonto wasaaradda horumarinta caafimaadku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Axmed Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamuud Maxamed Nuux iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban cuqaal, isimo, ganacsato iyo dhalinyaro ayaa maanta gaadhay deegaanka Hurfadhi, halkaasi oo ay dhowaan ka dhacday colaad u dhaxaysa laba beelood oo walaalaa, islamarkaana sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ergada nabadeynta uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayuu kulan la qaatay. Sidoo kale ergada nabadeynta ayaa sheegay inay hawsha nabadeyntu ay marayso meel fiican labada dhinacba. Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamuud Maxamed Nuux ayaa dhammaan ugu baaqay bulshada, waxgaradka, isimada in hal meel looga soo wada jeesto guud ahaan sidii looga gaadhi lahaa sal buuxa colaada labada beelood ee walaalaha.
Maanta waxaan joognaa degmada Horufadhi, anagoo saaka ka soo kicitinay magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan u nimi howlihii nabadeynta iyo ka shaqaynteedii. Waxaa halkan aan ku soo dhoweynay oo aanu dejin u samaynay iyo soo dhoweyn ergadii isimada ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayey oo ka yimi dhinaca iyo gobolka Sool iyo ilaa iyo Garowe, Nugaal iyo wafdi kale oo fara badan oo meelo badan isaga timi. Ergadaa waa dejinay, magaalada Horufadhi baan dejinay, guryihii martidaan u furnay, waa u gogolay, halkaasaan kusoo dhoweynay. Warbixinta nabaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Qoladii xaggaa ka timi ergada Garaad Jaamac uu hogaaminayey waxaa weeye Ceegaag bay ka yimaadeen. Qoladaas reer Ceegaag garabkaa waa la soo hadleen, meel wanaagsan bay wax isla soo dhigeen, waxayna u sheegeen in ay waxa kan la yidhaahdo nabad waa ka xidhan tahay, nabad ay diyaar u yihiin. Qoladii halkan aan kula kulannay garabkii kalena iyaguna sidoo kale waa soo dhoweeyeen wafdidaa. Waxay iyaguna ay sheegeen oo diyaar u yihiin nabad bilaa shuruuda. Sidaas marka ay tahay labada beeloodba waxaa weeye waxay diyaar u yihiin nabad bilaa shuruuda. Wufuudduna ilaa iyo hadda waxaa weeye deegaanka way soo gaadhaysaa, way kusoo qulqulaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynaynaa wufuudda dejinteedii iyo dibdejinteedii iyo kala dejinteedii baan ku hawlanahay. Qayb ayaan ka qaadanay haddaan nahay maamulka gobolka Cayn in aanu soo dhoweyno wafdidaas iyo waxaa weeye ergadaas oo siday tahay aanu soo dhoweyno. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa subxaana watacaala ka rajaynaynaa inuu arrintaasi shimbir khayr qaba uu ka dhigo.
Odayaasha iyo ergadana inuu arrintaasi ku sugo. Waxaan mar waliba aan ku dardaarmaynaa in xaajadaasi dhaqanka loo daayo oo arrintaasi dhaqankaas ay gacanta ku qabtaan, in Ilaahay u fududeeyo beelaha walaalahana, in Ilaahay maslaxa dhex dhigaan iyagana u ducaynaynaa. Guud ahaan bulshada meelay joogtaba waxaan ku baaqaynaa in arrintaa nabadda laga shaqeeyo. Ka dowlad ahaan annaguna waxaa weeye arrintaa ka daali mayno, dadaal fara badan baan ka samayn doonaa insha Allah tacaala sidii nabadda nabad waarta beelaha loo dhex dhigi lahaa. Wax allaale wixii ay ku qabsoomayso nabaddaasi waa soo dhaweynaynaa, diyaarna waa u nahay insha Allah tacaala. Anigoo sidaas wakiil kaga ah dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Dr. Said Cabdilaahi Deni, siduu xalay ku baaqay oo madaxweynuhu uu sheegay baaqiisi nabadda walaalaha beelaha ah ee deegaanka Cawsana iyo deegaanka Horufadhi ku dagaalamayey. Sidoo kalena wuxuu tibaaxay oo madaxweynuhu uu waxaa weeye hoosta ka xariiqay nabaddaasi wax kasta ay ku baxayso in waxaa weeye ay maamulka iyo dowladdu ay gacan ka geysan doonaan insha Allah tacaala. Annaguna taas umaan sii xoojin doonaa siyaasadda madaxweynaha nooga fulinaynaa saaka nabadeynta iyo soo dhoweynta beelaha ugu soo kacnay. Baaq nabadeed baan mar labaad iyo mar saddexaad diraynaa. Meel kasta qof kasta ha joogo, nabaddan ha laga shaqeeyo, colaadda hadalhaynteedana ha la daayo. Bulshada guud ahaan gobolka Caynna waxaan rajaynaya nabad waartiyo xasilooni.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.